Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaa loo yaqaano wanaagga ma laha yaryarays. Laa taxqiranna bilmacruuf, weligaa ha yaraysanin hana xaqirin macruufka iyo wanaagga. Waayo adiga ka muslim ahaan wax kastoo wanaagsan waad u baahan tahay, camal kastoo saalixa inuu miisaankaaga xasanaadka uu ku biiro waad u baahan tahay. Waxaa jirtay qiso cajiiba oo aan jeclahay inaan idinla wadaago. Dabcan waa qiso maaragtay sanadkeedu uu saxiix yahay oo Ibnu Shayba uu soo saaray. Saxaabigii Abuu Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ayaa markii uu dhimanayay ee furaashka geerida uu saarnaa, wuxuu la dardaarmay ubadkiisii iyo carruurtiisii, wuxuuna ku dhahay: yaa bunaya laa tansaw saaxiba arakiif, carruurtaydiyay ha ilaawina ninkii wadaadka ahaa ee saaxiibkii roodhida. Ubadkiibaa waxay dhaheen: waman huwa saaxibu arakiif? Waa kuma ninkan rootiga ama saaxiibka roodhidu waayo? Dabadeedna qisadii buu uga warramay. Wuxuu dhahay waxaa jiray nin raahib ahaa. Raahibku waa nin wadaada weeyaan oo ummadihii innaga naga horreeyey. Ninkaasi Ilaahay wuxuu caabudi jiray 70 sanatan, 70 sannadood ayuu Ilaahay caabudayey. Mawlac buu lahaa. Mawlacu waxa weeyaan waa meel uu galo ama guri uu ku jiro, halkaasuu Ilaahay ku caabudaa subxaanahu wa tacaala. Sanadkii ama mar ama laba jeer buu ka soo baxaa magaaladuu ka soo adeegtaa. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida ayuu mawliciisii ama gurigiisii buu ka soo baxay, magaaladii buu soo galay. Wuxuu arkay markaa gabadh aada u qurux badan, subxaan Allah. Gabadhii baa markaa cajab gelisay. Kadibna gabadhii buu la tuntay, zino ayuu la wadaagay 7 ayaam wa 7 layaaliin, 7 maalmood iyo 7 habeen. Markuu xumaantaa uu ku dhacay, walciyaadu billah, ayuu markaa afaaqa, wuu miirsaday, wuu hambaaburay, hurdadii buu ka kacay. Dabadeedna dhulka ayuu isku sii daayey, subxaan Allah. Markaa tallaabo muu qaadin. Hadduu tallaabo qaadaba Ilaahay buu u sujuudi jiray si uu maaragtay dembiga iyo xumaanta uu galay uu uga toobad keeno. Kadib meel saxaraa isagoo maraya ayaa wuxuu arkay 12 miskiin oo wadaadda ahaa iyaga laftigoodu oo meel fadhiya. 12-ka nin miskiin masaakiinta ah waxaa jira nin kale oo 12-kaa nin maalin kasta u keena 12 xabbo oo roodhiya. Ninkiis waxa weeya wuxuu isku soo dhex tuuray 12-kii nin, tiradoodu waxay noqotay 13 nin. Ninkii roodhida keeni jiray ayaa wuu ku soo tuuraa roodhida, ayuu ku soo tuuraa 1, 2, 3, wuu ku soo tuuraa. Markuu soo tuuray ayaa ninkaynu ka sheekaynaynay, ila waa tiradoodu waa 13, ayaa roodhidii mid ka mida buu halabsaday oo wuu qaatay. Nin ka mida raggii maaragtay 12-ka nin ee roodhida la siin jiray ayaa markaa waxa roodhidiisi maqnaatay. Dabadeedna wuu qayliyey ninkii: ayna rakiifi, meeda roodhidaydii? Subxaan Allah. Ninkii markaa roodhida qaymin jiray baa wuxuu yidhi: waan idin siiyey 12-kii xabbee ree roodhida ahaa, ee ma qof baa idinku jira laba xabba qaatay? Waxay dhaheen maya. Ninkii maaragtay xabadda roodhidaa qaatay ee aanu ka sheekaynaynay, markuu arkay ninkan raadacaynaya ama raadinaya roodhidiisii, ayuu markaa ku tuuray, roodhidiibuu u tuuray. Habeenkiibuu markaa ninkii uu seexday, wuu dhintay markaa habeenkii. Subxana Allah, laa ilaaha ila Allah. Dabadeedna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu miisaamay camalkii uu la yimid 70 sannadood, 70 sana, 70-kii sannadood Ilaahay uu caabudi jiray subxaanahu wa tacaala ayaa kafadda la saaray. Waxaa kaloo kafadda la saaray 7 habeen iyo 7dii maalmood ee uu zinaystay, walciyaadu billah. Waxaa xoog badatay 7dii maalmood ee uu xaaraanta uu ku dhacay, walciyaadu billah. Haddana mar kale waxaa la miisaamay 7dii maalmood ee xumaanta uu ku dhacay iyo xabaddii roodhida ahayd. Waxa miisaankeedu uu culays batay xabaddii roodhida ahayd. Fa subxaana Allah, Fanaja arajul, ninkiina markaasuu badbaaday. Kumuu badbaadin camalkii ama cibaadadii 70 sana, 70-ka sannadood uu Ilaahay wuxuu ku caabudayey, wuxuu ku badbaaday xabad roodhiya. Fa subxaana Allah. Idan laa taxqiranna bilmacruuf, weligaa macruuf ha yaryaraysan, sidoo kale dembi laftigiisana ha yaraysanin. 7 habeen oo keliya ayuu simbiriraxday, waxay toddobadii habeen la tagtay camal uu qabanayay iyo cibaado uu markaa la imanayay 70 sana, 70 sannadood. Waxaa kaloo nebigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam gabadh ka mid ahayd bagiya min bagaaya bani Israa'iil, gabadh jidhkeeda ka ganacsata oo ka mid ahayd reer Bani Israa'iil ayaa way harraadday. Ceel bay markaa ku dhacday gabadhaas. Subxaan Allah. Markay ceelkii ay ku dhacday ayaa biyihii bay soo cabtay. Markay ceelkii ka soo baxday ayaa waxay aragtay eygaas oo markaa isaguna haraadan oo haraadka iyo oonka haya awgeed uu cunayo maaragtay ciidda qoyan ee ceelka hareertiisa uu cunayo. Markaa way fakarto, waxay tidhi haraadka eygan hayaa waa kii adigaba ku hayay. Ceelkiibay dib ugu noqotay, kabteedii ayay biyo ku soo qaaday, eygiibay waraabisay. Fa shakara Allahu laha fagafara laha, Ilaahay baa uga mahad celiyey waana u dembi dhaafay. Waayo gabadhaasi waa gabadh bagiya min bagaaya bani Israa'iil, waxay ahayd mid jidhkeeda ka ganacsata, ganacsigeeda iyo maaragtay baac mushtarkeedu jidhkeeda ayuu ahaa. Imise sannadood garan mayno, 20, 30, 40, 50, ma garanayno. Subxaan Allah, dembi la galay markaa subxaan Allah dembiyada ugu waaweyn ayay ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu dembi dhaafay oo uu jannada ku geliyey ay markaa ay caawisay oo markaa ay subxaan Allah ay waraabisay. Waxaa kaloo nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, baynamaa rajulun, nin baa markaa wuxuu soconay waddada ayuu soconay, waddadii isagoo socda waxaa ka soo horbaxday gusna shajara, yacnii caleen qodaxaysan ama qodax waddada taal. Qodaxdii ayuu waddada ka leexiyey. Fa shakara Allahu lahu fagafara lahu, dabadeedna Ilaahay baa ninkii qodaxda waddada ka leexiyey uga mahad celiyey oo welibana u naxariistay, jannadana wuu galay. Nebigeennana wuxuuna dhahay ninkaasi waxaan arkay isagoo jannada saa u dhex dabaalanay. Fa yaa subxaana Allah, laa taxqiranna bilmacruuf, weligaa yaabidkaa wax macruufa ha xaqirin, hana dhayalsanin, hana yaraysanin. Mana garanaysid adigu camalka jannada ku gelaysid, ma cibaada, ma erey aad istakfirullah aad tidhaahdidba, ma laa ilaaha ila allahba, ma garanaysid erey ama ficil aad jannada ku gelaysid. Sidoo kale ha yaraysanin dembi nooc doonaba ha ahaadeen. Sidaa awgeed buu nabigeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina arajula layatakallamu kalimatan min ridwaani illaah, ninku ama qofku wuxuu ku hadlaa mararka qaarkood erey ka mid ah erayada Ilaahay uu raallida kaga noqdo, dadka uu kaga noqdo Ilaahay. Laa yadunnu annaha tabluqu maa balagat fayakunu lahu ridaa ilaa yowmi yalqaah. Qofka ku hadlay ereygani uma malaynayo in ereygani uu gaadhayo meeshuu gaadhay. Subxaana Allah. Dabadeedna wuxuu helayaa shakhsigaasi raalli ahaanshaha Ilaahay ilamaa maalinta qiyaamo uu Ilaahay kala kulmaayo. Wa ina arajula layatakallamu kalimatan min sakhati illaah, qofku wuxuu ku hadlaa ama ku hadli karaa erey ka mida erayada Ilaahay uu ka cadhoodo. Laa yadunnu annaha tabluqu maa balagat, oo aanu u malaynin ama aanu filanaynin inay ereygaasi uu gaadhayo meesha uu gaadhay. Fayakuuna lahu sakhtu ilaa yowmi yalqaah, markaasaa cadho iyo ciqaab iyo maaragtay cadhadii Ilaahay ay dushiisa ahaanaysaa ilaa inta uu Ilaahay uu kala kulmayo. Idan waxa weeyaan ha xaqirin erey iyo ficil bani aadam ka soo baxay oo camal wanaagsan, hana xaqirin oo ha yaraysanin oo ha dhayalsanin ficil ama qowl afkaaga ka soo baxay ama gacantaadaad ka fulisay oo xumaan ah.